Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dhegta halisiiyo. Maantay taariikhdu waxaa weeye waa 26-da bishii sideedaad. So waa maalin taariikh leh. Waa maalin insha Allah hadduu Ilaahay naftaan nagu simo oo bili aadan aan nahay oo yacni nooga harsan tahay sanadkii quruxda badnaay, 4-tii bilood ugu dambeysay, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad. So marka insha Allah waxaan sugayso 4 bil oo qurux badan iyo winterkii, summerkii baa laga baxay, jaamacadihii baa dib loogu noqday, suuqii waa green 100%, suuqii 100% waa green. Bilihii summerka May iyo June iyo July way dhammaatay, jaamacadihii, iskuulaadkii, shaqooyinkii baa dib loogu noqday, suuqina pumping buu noqon doonaa, maxaa yeele winteraa la galay. So marka soo dhawaada. Bishaana bil aad u fiican bay ahayd. Waxyaabo badanna waa rabaa inaan idinla wadaago daily. Muuqaalkii noogu horeeyey ee 4 beri ka hor aan soo geliyey intaysan summerka laga sii bixin wuxuu ahaay waa muuqaal cajiib ah. Waxyaabaha uga hadla waxaa ka mid ahayd inaan wax badan kusoo kordhinay, inaan muuqaalo badan idinkaga samayn doono Kraken qaybta tradingka, lacagaha fundingka dadka jecel inay qaataan. Qaybtaas horta muuqaala idinkaga sameeyey, muuqaalkiisa labaadna wuu soo socdaa. Laba, waxaa soo socdo shirkii weynaay ee Agosto ee ka dhici doono Brito hadduu Ilaahay nafta nagu simo, Hong Kong, Chinaha. Anima ka qayb gelin insha Allah, maybe ani inaa aadi doono Dubai iyo midkan kale Amsterdam. Laakiin maalmahaas imtixaana leeyahay, we will see. Adiga jaamacadda imtixaana leeyahay, laakiin waa arkaynaa. Labo, sanadka horta saan horu sheegay waxaa ka dhiman 4 bilood hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Noloshan Ilaah baa iska leh. Saddex, sanadka waxaa ka dhiman shirka Agost oo hadda dhacayo labada beri soo socoto iyo shirka dhacaya Amsterdam ee November iyo shirka December. Waa saddexdii shir ugu dambeysay ee Bitcoin ee sanadka ka hartay. Kadib waxaan u gudbi doonaa 2027 iyo Bitcoin conference ee 2027 dhici doono hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, ayadana waa July. Kadibna dee waxaa kusii xigi doona shirarka kale. Laba qodob baa muuqaalkan idinkaga wadaagaya. Qodobkood waxaa waaye horta suuqi green waaye, wuuna sii ahaan doonaa. Even saacaddii hadda lasoo dhaafay feedoo kale hadda way dhaqaaqday, maasha Allah, oo almost like 5% bam way dhaqaaqday, lacago badanna way dhaqaaqi doonaan. Laba qodobaa kaa rabaa. Qodobka koowaad waxaa waaye subscribe inaa saartid, waa qodob muhiim ah. Aa like saartid muuqaal walbaba, maxaa yeele ana hadda maalin dhoweed saa hore idinku sheegay waxaan ka hadlay crypto funding. Aa ka hadlay crypto funding, muuqaalka markaa ka sameeyey boqolaal qofood ah waxaan arkaya muuqaalo kasa sameeyeen ee Kraken, because of anaga waxaa nahay waa hooyga update-ka waay. U fiirso wax haddaan ka hadalno ama ha noqoto update cusub, hadduu qof kale ka hadlo dateka ay soo geliyaan fiir. Anaga 4 days ka hor 22-dii waxaan ka hadlnaa Kraken funding, qaabka looga faa'iideysan karo, funding loo heli karo oo aad looga qadeyn karo aan uga hadalnay haddaan qaldanayn. Dad badan hadda way xiiseynayaan oo Soomaali badan baa xiiseynayso, laakiin qofku wuu ku tusin karaa in Kraken funding muuqaalo anaga inay dhegeystaan, qofku wuu ku tusin karaa in funding ay sida u shaqeeyo uu kaaga hadli karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay akoon haddii basic aa qaadatid oo lasoo kale 10,000 ah oo 100-ka door aa bixisa feega oo aad dooratid, sidee marka u gudbinaysaa? Waa marka that's the question. Gudbiskiyaa laska rabaa. Lacag in la bixi $100 iyo easy waa, qof walba $100 waa awoodaa. Qof walba $100 wuu awoodaa. Qofkan awoodin xateer shaxaad buu ku heli karaa, ama 250 qof walba wuu awoodaa. Hadduusan qofka awoodin xateer shaxaad ku heli karaa. Haddaa heshay 250-kii oo akoon lagu dhiibo 250,000, sidee ku baasinee waaye? Muuqaal la baasinaya in lagu tusiyo step by step ah, adigoo kaga trade garan karo intaasoo kun oo coin lasoo kale. Dee coinan badan waa intaasoo kun oo coin. Maxaa ku dhaha coinanka dee market capkooda uu weyn yahay. Marka waxyaabaha horta badan baa jiri doono. Aniga sidaa hadda cryptoda suuq walba OG buu leeyahay. Haddaa rabta crypto iyo stock market, inta waay YouTube-kan u baahantaa saaxiib ka dhigo. Waa qodob. Qodobka labaad, ado waxaa idin tusin doonaa coinan iyo stocks laga qadeeyo maalin walbaba aan soo gelin doonaa. Telegramkana waa soo gelinayaa. Hala subscribe gareeyo, hala follow gareeyo Telegramka. Labo, Oo stocks ah iyo crypto. Labo caawaana ka bilaabayna insha Allah. Waxaa kaloo kuu cadeynayo hadda fiiriya, Bitway way dhaqaaqday 30kii bir lasoo dhaafay, Pump.fun, Athena, Lighter, coinankan dhan way dhaqaaqeen, Hyperliquid, Chainlink, coinankan dhan way dhaqaaqeen. 7dii bir lasoo dhaaf haddaan imaano, coinan badan baa dhaqaaqay, laakiin dadka qaar as a portfolio uga faa'iidaysteen. Laakiin aniga waxaa rabaa blockchainada. Hadda blockchainka ugu horeeyo Cantona kasoo sameyn doonaa muuqaal aad u wanaagsan. Blockchainka labaad waa Robinhood, muuqaalo tutorial ah, sidee Robinhood coinanka ku jiro looga talagelaya, looga faa'iidaystaa, iyo coinanka cusub ee blockchainka Robinhood ku dhisan. Hadda Solana iyo Robinhood baa shidan iyo Hyper. Solana iyo Robinhood iyo Hyper aa shidan. Marka adiga ma ka trade garayn kartaa muuqaalo tutorial ah? Ma fahmino? Haddana fiiriyaa, qofkii ugu horreeyay Soomaali ah oo live tutorial ah oo waxaad arki doontaan Robinhood iyo Hyper coinanka ku dhisan ka trade gareeyo oo laga qadayo. Datekan u fiirso, ani mar walba dateka ku xisaabtamaya. Maanta taariikhda waxaa waaye 26da bisha. Waxyaabahan ka hadlayo, qof ka hadlaya haddaa aragtid, basically waa qof YouTube-kana ku xiran, soo dhageystay, xoogoo research soo sameeyey, kadib adiga ku kaaga taariikheynayo. So marka intuu qof kale kaaga taariikheyn lahay, xogta sourceka meesha kasoo bixisa u baahan tahay. Okay, newsyada haddaan fiirino, horta ETF-yadii ayaantan way kacsan yihiin, special weekan aad u kacsan yihiin oo lacag badan baa soo gelaysa. Horta qodobkaas meel gasho. Robinhood meme coinyadoonuna way kacsan yihiin, u diyaar garow. Robinhood Maraykan haddaad joogtid, stock marketka waa ka trade garan kartaa. Haddaada Maraykan joogin, coinanka Robinhood ee ku dhisan blockchainka Robinhood waa ka qaday doontaa, waana ku baashaali doontaa. Labo, waxaa kaloo ayaantan aad u kacsan prediction marketyadii, waa positive. Waxaa kaloo ayaantan la xiisanaya lacagaha fundingka iyo tradeyada caadiga ah. Sidoo kaleeto coino badan baa maalin walba dhaqaaqo oo ugu shidan, sida hadda shalay iyo maantaba. Waxaa kaloo jiro shirkii Asia, CC iyo dad badan baa ka qayb geli doono maanta iyo beri iyo beri dambo. Isha lagu hayo insha Allah. Hadda wax yar kadib waagu uu bari doonaa Asia, ee hala isha lagu hayo, maxaa yeelay Asia wixii kasoo baxo adduunka wuu saameyn doonaa. Sidoo kale Amsterdam, dadka Yurub joogo waa aadi kartaan hadda intuu tikitka raqiis yahay. Dadka Holland joogo waa iska £150 waaye ama lacagihiina wadankaas Yurub raqiis waaye, iska iibsada, wax badan maahan, iska taga Amsterdam. Ani haddaa kasoo gaarsiiyo maalintaas imtixaana leeyahay, schedulekii aan waa haystaa. Maalintaas imtixaana leeyahay marka ku dhahayo, anaga qurbaha dadka jooga way yaqaanaan, special Maraykankan ila nool. Aniga hadda already ilaa December schedulekeyga dhanka waxbarasho iyo dhanka kaleba waa haystaa. So marka adduunka schedule lagu shaqaystaa, calendarka qofku uu ogyahay, imtixaan haddii jaamacadda aa galaysa iyo waxyaabo kale tabo. Marka hadda kasii gaarsiya haddii waqti aa haysid, meeshaas isku arkayna haddaa ii suurtagasho waaye, ama Dubai hadduu Ilaah raali ka noqdo. Sidoo kaleeto 2021 Ilaahna gaarsiiyo. Waxaa kaloo raba inaan idila wadaago Gecko Terminal. Waxayna ka codsanayaa dadkiinaan cryptada ku jiro Gecko Terminal inaa star saarataan. Star markaa saarataan, waxaa idinka rabaa in aad waxaan idinka rabaa inaad Gecko Terminal aad la socotaan muuqaalada tutorialka ayna kaga sameyn doono, maxaa yeelay especially waxaa jiro lacago badan oo gainers ah oo Gecko Terminal ku jiro, lacagahaasoo oo si waali ah u dhaqaaqo. Different blockchains ay ku jiraan, laakiin aad u dhaqaaqo. I love it. Sometimes maxaa sameeya mataqaanaa? Sometimes waxaa iska tagaa shantii daqiiqa lasoo dhaafay, tolo maxaa shidan hadda shantan daqiiqa lasoo dhaafo, coina ka shidan. Qasamaha coina cusub inay yihiin, qaarkood waqti dheeri jiraan, qaarkoodna waqti gaaban ay jiraan. Hadda coinkan oo kale iska kacsan, fiiri diamond oo kale ayaantan uu iswaalwaalaya. Coinka hadda shantii daqiiqa lasoo dhaafo kale by market cap baa tegaynaa. Hadda coinkan oo kaleeto dhaqaaq yar oo wuxuu iska samaystay oo iska beribedi ah. Stillne haddii la fiiriyo, fiiriya, haddii la fiiriyana dee ku dhawaad dee wax fiican buu dhaqaaqay. Marka aniga daas waa badanaa waxaa jeclahay shantii daqiiq lasoo dhaafay coinanka dhaqdhaqaaqayo oo adiga value soo gelayso. Valueha waa wax suuqa dhaqaajiyo waaye. Haddii values aysan jirin waa dhibaato, maxaa yeelay hadda valueha waa ujeedaan, lacagta soo gasho waxa ugu muhiimsan waaye.
Okay, waxaa kaloo raba inaan idila wadaago sidoo kaleetana coinan badan baa kacsan, especially Robinhood super cycle waa lagu jiraa. Lacagaha shan afar ka mid ah shanta maanta trendingka ahay oo waxaa waaye waa Robinhood ay ka imaadeen. Shanta maanta ugu kacsaneed shantoodaba afar ka mid ah, midkii laga reebo coinka bin, inta kaloo dhan waa Robinhood. Ka sheekeyhee, ka sheekeyhee, Robinhood ay ka shidan tahay. Okay, waxaa kaloo jirto ETF-yada aad bay horta lacag usoo galeysaa dhanka ETF-yada. Horta aad ay u shidan tahay, especially even haddaa fiirisid Bitcoin ETF-yada, Tuesdayda lacag badan baa soo gashay. So maantana 26 waaye and we will see maanta wixii meesha ka dhaco. Okay, qaybtaas markaan ka gudubno, waxaa rabaa highlightyada inaan u tago. Suuqan inay lacag taalo waxyaabaha ka arkaysa waxaa ka mid ah, waxaa la fiiriyaa highlightyada la fiiriyaa. Hadda fiiri, haddaaba aragtidbo 800 800 oo ah 8x, 4x, 3x, 2x, 2.5x, almost 3x iska dhig, 2.5 to 2x lacaga dhaqaaqay haddaa aragtid, daamina suuqan lacag badan baa soo gelayso. Xatir lacagaha waaweyn markaa fiirisid dhaqaaq fiican ay leeyihiin. Lacagaha hadda trendinga ah haddaa fiirisid, fiiri lacagahan trendinga xatir dhaqaaq. Hadda Bitlayer oo kaleeto fiiri, Bitlayer oo kale dadka qaar waxay dhihi doonaan lacag cusub maahan. Of course it's still ne dhaqaaq fiican ay samaysay. Soo markee dhaqaaqa suuqa greenkiisa badan, maxaa kaloo isha ku haynaysaa? Marka waxaa kaloo isha ku haynaysaan upcoming coinanka ah iyo blockchainka ku jiraan, coinanka upcomingka iyo blockchainada ku jiraan iyo dadka watchlistiga haysto. Lacaga badan baa upcoming ah, ma fahmino? Soo isha ku haysta. Okay, maxaa kaloo raba inaa idila wadaago? Waxaa kaloo idin raba inaa idila wadaago highlightyada markaad ku dhufataan waxaad tegaysaan volume, kuwa ugu valueha badan fiiriya. Hadda lacagtan oo kaleeto volume fara badan baa soo gashay. Bit Economyna sidoo kale value fara badan baa soo gashay. Open Etherna sidoo kale, laakiin kuwa hadda soo gelaysaa la fiiriyaa. Hadda coinan Anvil oo kaleeto waa coinan hadda soo koraayo. Peak oo kaleeto anaga waa haysanaa, Peak oo kale waa haysanaa, already waa ku jirnaa, lacagihiina la degay ka mid tahay oo dhulkana la soo galay. Accuracy oo kale waa ku jirnaa, lacagii dhulkana la soo degay ka mid tahay oo dee minuska nagu ah. Coinanka hadda aan ku khasaarnay, laakiin laguma khasaarin, laakiin dhulka nagu hayo waayo coinankan. Marka coinankan Peak oo kaleeto horta alxamdulilah anaga Peak last year waa ka qadayna. Max haddaan dhahno Peak dadkii qaday ahna markay saas usoo baxday, price mario by market cap baa leeyahay. Anaga Peak markay saas usoo baxday ardayda way xasuustaan, market capkeeda markuu 100 marayay ardaydeedii way xasuustaan, raggii la jamiinta ahay oo aan barayay, maxaan ku dhahaa, 2024kii way xasuustaan, way ka qadayeen. 2024kii aad baa loo qadeeyey oo daba ilaa iyo 2025kii aad baan u qadeynay, kadibna way soo yara daadatay. Soo marka dadka qaar hadda celcelis waxay kaga jiraan Peak 70 milyan, 80 milyan. Ardayda anigu xirnaa ka hadlaya, ardayda DCA ka sameysa oo 2025 markuu gadaal ka galay oo aan ka qadayn aan ka baxnay oo laakiin portfoliohina ku jiro, inta ugu badan waxay kasoo galeen 80 ayay kasoo galeen ama 70. Soo markay xoogoo lacag bay ka sameeyeen, haddana way daadatay, haddana dad baa 60 70 kasoo galay, haddana 100 bay tagtay iyo something 2025ki, haddana way daadatay, 40 baa la geeyey, haddana way tagtay almost 60 xoogo, haddana waa la daaday, 40 ku noqotay, haddana 60 muloso. Ana still waxaan aaminsanahay Peak inay gaari doonto 120. So qofkii hadda geli karo kale long term ka fikiraya maahan, hadda maanta beri ma ka hadlaya, ani waxaan ka hadlayaa long term investment. Qofkii long term rabo kaleeto Peak hadda iska gelisa 1x nadiif waa ka heli kartaa. Lacagtaada intee bangiga ku ooli lahayd. Aniga haddaa baqiisa xataa group baa jiro. By the way, cashiro hadda websitekeena isbedel badala lagu sameeyey. So waxaa jirta cashiro la dhahaayo aan u bixinay, cashiro waxaa jirta aan u bixinay 2027. So marka websiteka isbedel badan arki doontaan. Websitekan hadda saan waaye, saan masii ahaan doono, isbedel badan baa arki doontaan, cashiro badan oo cusub oo waxaa jiri doona oo 2027 ah. So marka hadda ardayda crypto, cashirkani oo cryptodan wuxuu noqon doonaa 2020, wuxuu noqon doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo 2026, cashiro cusub oo 2027 aan ugu talagalnay iyo hordhaca 2027 aa soo bixi doona insha Allah. Waxay noqon doontaa cashiro fresh ah, maahan cashiradii hore. It's kind of like intermediate level iyo advanced level ay noqon doonaan insha Allah. Basic qofkii raba koorsaan oo qaadan doonaa oo kasoo gudbi doonaa qaybta sarena.
2027 cashirada soo wadno ayuu ka faa'iideysan doonaa. Qiimahana wuu kasii doonaan doonaa. Qiimaha wuxuu noqon doonaa 100 wax la jiro, 100 plus oo noqon doonaa. I don't know waxaan ku dari doono. Waxayna noqonaysaa koorso preparation ah 2027, maxaa yeelay dadkii 2026 oo 2024kii, hadda max haddaan dhaho, dadkii 2024kii bilaawgiisa bull runka intuusan bilaabanin waalnaay bilowgii 2024 dadkii lasoo tababaray aaday u qadeeyeen ilaa iyo dadkii 2025kii. So markee 2024kii dadkii la tababaray BTC markii 40 maraysay aaday u qadeeyeen all the way ilaa 2025kii, aaday u qadeeyeen bear marketka inta la gelin. Kadibna dee bear marketka Augusta la galay. Hal sana lagu soo jiray dee bear market, hal sana lagu soo jiray from August 2025 oo 120 laga soo celiyey. Halkii sano bear marketkina wuu dhamaaday dee. So hadda wixii ka dambeyso bull market waalna bilaaban doono. So classkaas wuxuu noqon doonaa class fresh ah, koorso fresh ah. Waxay noqon doontaa ku salaysan mustaqbalka hadda soo socdo iyo kan hadda la joogo iyo sida looga qadeyn karo. Dad baa hore u qaday crypto, maasha Allah, lacaga badan ka sameeyey, guryo ka dhistay Soomaaliya, dadaa guryo ka dhistay Kenya, dadaa guryo ka dhistay, dadaa ka aroosay, dadaa hanti badan ka samaystay, dadaa maxaan ku dhahaa Nairobi guryo ka gatay, dadaa ku safray, dadaa maxaan ku dhahaa qurbo ku aaday, dadaa ayakoo dee Afrika joogaan lacagta adduunkiina ka sameeyeen qurbo iyo wadamo horumar ku tegay. Dadaa waxaa ku dhahaa Maraykanka guryo ka gatay, Yurub, Sweden, UK, wadamo fara badan, adduunka oo dhan dee. Dad badan oo aan garanaya UK joogo si fiican ay uga qabsadeen bull marketkan oo hadda dee aan ka baxnay oo hadda bear marketka la joogo. Marka insha Allah bull marketka hadda soo socdo, dad badan baa dee noloshooda isbedel badan ku sameeyey. Badankooduna dee dadka waxaa waaye way ka qabsadeen. Markay ka qabsadeen, bear marketaa la galay. Bear marketka marka hadda wuu dhammaaday. So maadaama bear marketka last year uu ahay oo sanad dhan dhulka lasoo ordayay oo dee sanad xun lagu jiray, 2024kii oo dhan iyo 2025kii oo dhan xaalad adag lagu jiray. So waxaan is dhihi karaa aniga future fiicana soo socdo, and that's future waxaa ka qadayn doono oo ka faa'iideysan doono dadkii anaga nala socdo. Aniga xataa ani mida kaa codsanaa, qof aqli leh baa tahay, qof maskaxdiisu joogo, bilaadanaa tahay, waxaad fiirisaa oo keliya YouTube-keena. Markaa ku xiran tahay, waxyaabaha la soo geliyo aad la socotid iyo Soomaalida kale oo dee waqtilumiska iyo sheekada iyo qabiilka iskugu joogo aad daawatid, fiiri farqiga u dhexeeya, because of anaga markaa nagu xirantaa wax daawatid oo wax baratid, hadhow meelaha kale Soomaalida ka hadlaysa markaa aragtid is a big difference. Ama haddii news ka hadlayan kale waa news inta laga hadlay. Qofkii weydiinaysa waay mar hore uga hadli weyse, mara xigmad aad kasoo maqashay inaad noo sheegta maha. Marka insha Allah subscribe gareeya, asxaabta gaarsiiya. Kheyr idinkaga tego, idin salaamaya, hala guuleysto.